Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulutadana sharafta leh ka dhawaada warkay duulan telefishinka horteelka raadi. Taariikhda waliba ay ka beeganta 26 bilo Juun 2025. Talun doorka warkaaran koreen waliba kumid ahaa kulunlinku ka hadalay walqabadooda iyo waliba biyaraanta iyo waliba amniga degmada Buura Kawaalka qowday degmadaasiya. Liibaan Axmed iyo warkan faahfaahiye.
Biladka Buurhakaba gobolka Baay weliba qobsoomay kulan isog waraysi oo markaasi shir gudoomiyaha ururka dhalinyarada beledka Buurhakaba gobolka Baay, Cabdiqaadir Aadan Dhaayo, oo markaasi qayb ku hayan gudoomiyaalka xaafada degmada, qaar ku mid ah macalimiinta iskuulada, maamulada iskuulada iyo gudoomiyaha midowga iskuulaadka degmada iyo guddiga isboortiska degmada. Iyadoona kulankaasi islan ku hadala dardargelyo howlo shaqo ee ururka dhalinyarada, iyadoona inta badan warbixino ku dhegeysaday gudoomiyaalka xaafada degmada, iyadoona ku warbiyan xaalada guud ee xaafada. Kulanka ishaq wareysiga oo wana ku hadalay xaalada guud ee beledka Buurhakaba gobolka Baay, oo wana shir gudoomiyaha ururka dhalinyarada beledka Buurhakaba gobolka Baay, Cabdiqaadir Aadan Dhaayo, ayaa waliba intaas badan ku hadalay xaalada guud ee magaalada, baahiyaha ku jira magaalada oo wana qayb ku hata biilaanta ku jirta magaalada, iyadoona sanadkan ka dambeeyay ku jirtay magaalada Buurhakaba gobolka Baay xaalad biilaaneed, taasi oo yadeerta miinin ku dambeyd. Iyadoona kulanka eedlanku lafa guri xaalada biilaaneed ee ku jirta magaalada, ayaa walibaas gudoomiyaha uu ballan qaaday in isbeddel lagu sameey doono biilaanta markaasi ku jirta magaalada. Iyadoona sidoo kale kulanka ku hadalay horumarada baaxadda leh ee ku jira magaalada iyo ritan dhisowka lagu sameeyo wadooyinka halbowlaha ee magaalada, nadaafadda iyo adeegyada kale ee bulshada asaasiga ah. Iyadoona gudoomiyahaas hoosta ku xarigay baahi kasta ku jirta magaalada in wal ku bedeli doono. Waa kulankii koray oo shir gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee beledka Buurhakaba ee gobolka Baay, Cabdiqaadir Aadan Dhaayo, tan iyo markas kul wareegay xilka gudoomiye ee ururka dhalinyarada, iyadoona gudoomiyaha usfari gudoomiyaalka xaafado inay ku wada shaqeeyaan horumarka degmada. Liibaan Axmed Diita, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo anka baaqay jaaliyadda iyo weliba ganacsatada reer Koonfur Galbeed intii markaas maalgaladaan ah dekada beledka Marka. Wasiir Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo maalmihii laha dhaafiya safar shaqa markaas karoogi beledka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose iyo ganacsatada deegaanada Koonfur Galbeed markaas ka baaqay intii oo maalgaladaan dekada Marka.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaan asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka wali roognay magaalada Marka xeeboshe, wali faday dhowr qodob inaynu antuunku ka hadalno. Runaantii maalmoogan ana magaalada Marka eriidii roogi imaan guud ka suubiyaanay xaaladda dadkeen ka sugunyi deegaanadan. Wali hanin batay dad dowlad jeel, shacab dowlad jeel oo runtii gacmoosho walka qobsadeen, gacantoona amniga ka sugudaayan, gacantoona beerosho ka faladaayan in roogan dowladnimadana eedan jeel. Unuuna wali inka faraxsanaa inuuna waqti la qaadano, fariinta dowladda rasmiga ana hageysino, walaayata ku dambeeyona in mayla raaiso dowladiyo iyoba iska dhex jara doonano, unuuna jara doonano, unku dhex baa korneena un hamballan qaadno. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in unta fariin unku duro. Wali haysana dhul barwaaqaysan oo Ilaahay barwaaqadii bini aadan la sii lahaay siiya haysana. Wali argahaytana magaaladan magaalo xeebeedda goob dalxiis haada jartay oo Soomaali dhanba han dalxiis taga jartay ya haysana. Magaaladan Marka wali haytay caasimadii gobolkan Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeedna wali kaweelay caasimadii ganacsiga dowladda Koonfur Galbeed ya kaweelay. Lama magac oo lama caasimadood ya iska haysata. Wali faday markii aan antuunku baago ganacsatada reer Koonfur Galbeed guud ahaan dal iyo dibad in la maalgalado, dekedii la dhiso, guud ahaan dhulkan meelo taariikhiga ee dalxiiska ka habboon in la dhiso, si mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ku faa'iidaysato, deegaankan nagada deegaan dalxiiskii iyo waayo waayadii hanagi oo mayla raaiso si guud magaaladii Markahay isidii la kakasaay haknagato. Dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan wali diyaarin hataa wal kasta oo access kaas fuliyaa oo dowladnimadaba ka hirin in ya fuliydu ya diyaaran hata. Wali ballan qaadnay guud ahaan amniga deegaankan. An oo wasiirkii amniga ayaa wali ka socday muddo toddobaad ee baawur caadi ah iyo lug deegaanadan degmada Marka eriidiya meel aan anseena male, yani meelas wali siin ku cada amni shay in 100% ay ummado Reer Koonfur Galbeedna guud ahaan unulana dal dadsheeya dhisada in isan dhisataana rajeeyan. Deegaano fara badan oo wali lataa dalxiis lankooyo koro, deegaano fara badan oo wali lataa dekeda macmal ee laka suubiyi karo, dekedo rasmi ee laka suubiyi karo. Deegaankan wali ogtiina wali haada jaray deked, wali laku qaada jaray kalluunka Soomaaliya meelo laku dhoofiya unta haada jartay. Wali kale haada jartay maadaama dhuur beereedka Soomaaliya oo dhan gobolkan Shabeellada Hoose ay wali laku dhoofii jaray qudaarta Soomaaliya hakubaas oo dhan ya laku dhoofii jaray. Intaas oo dhan marka fursaddii isuga haya haysana wali rajeeyane reer Koonfur Galbeed ganacsatada iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeedba in lagu faa'iidaysado dhulkasay waliba waa diblan dhis meelo yaro oo hadda dib u dhiskan baahan. Wali kale faday wasiiro wasaarado ama guud ahaan xukuumadda dowladda Koonfur Galbeed wasiiradii deegaankan maadaama dadshay dad isku tashi qobsadeen eyin, dad amniga gacanta ka qobsadeen eyin, wal kasta oo service ee wasaarado biyaayina ambaahanyin. Wali rajeeyana in maamulka gobolka iyo degmada iyo guud ahaan maamulada deegaanadan ku jara garab la kasiyo servicekii umuto lan haay in la handhawaayo oo deegaankan sidii lanka tiragalay deegaanada kaleba lanka shaqeeyo isuuna lanka shaqeeyo. Runtii wali ha aragnay goobo dadweyne ama goobo dowladeed oo se sax een shaqeeyo. Wali kale ha aragnay goobo dadweyne oo adeegyadii aas-aasiga ahaayay walbadan kuma gunyin ha aragnay. Intaba wasiirada kolley markii koynon warbixin ha sii doonno, laakiin wali rajeene walaay hada ku dambeeya in maamulka gobolka iyo degmada laka garab siiyo shaqooyinkaas guud oo serviceka umuto unan hayna sidii laka geysii lahay. Wali kale faday in aan antunka baago ciidanka amniga Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga dowladda Koonfur Galbeed guud ahaan wali sinsugahaya dalkan inti yaroo ku dhiman gobolka Shabeellada Hoose oo lamada degme eh in sidanka dhaqsiya badan khawaariijta laku saaro, jidadkana la xureeyo. Mar walba wali diyaarnayn eh umuto reer Koonfur Galbeed shacabka iyo diyaarnayn eh, haddii haadan lahaayeen odayaasha, haddii haadan lahaayeen gabdho quruxda badan, haddii haadan lahaayeen kuriita dhalinyarada eh oo dalsho dal jeelo wadaniyiin eh ya diyaarnayn eh. Wali rajeene Ilaahay idin sheeg in gacmo qobsano lamada degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ku dhiman in la xureeyo, jidadka iyo haka dhuumadaayangna walaay hata ku dambeeyo yoo lanka dhuumado meelo laka qobado ya rajeeyaan. Ciidamada guud ahaan ya yeena arrintaasay iyo faraana in diyaar garooban. Dadka shacabkeena wali faraanayona in diyaar garooban in ciidan shoo garab ka siiyaan nooc walba oo lan xureeyo karo inta lamada degma dhiman in la xureeyo. Wali kale faday in aan antanka baaqo jaaliido reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan jaaliido gobolka Shabeellada Hoose ha ku jeedo, gaar ahaan haddana ahaan Marka ha ku jeedo. Wali aragahay tana deegaankii kin oo qurux badan, xeebogii oo sidiyoo eh, wali aragahay tana deegaankii oo amni eh. Wali siin ku rajeeyay walbadan oo dibado iyo Facebookyada siin sheegaan intii lasku dhaafay in deegaanka la kooyo, deegaanka nebudo, in deegaankii laku shaqeeyo horumarshay, dowladda garab la kaseeyo waxyaabo yoo wado, private sector kasaas oo kale la hormariyo. Cid kasta oo wal ha ka kordhiyi korto jaaliido reer Koonfur Galbeed oo dibadda roogta, cid kasta oo wal ha ka kordhiyi korto deegaanadan dowladda wali infududaayase wal kasta oyo sharce ah oyo ambaahanyiin in armooga iyo fadaayan ka qobdaan anfududaayas. Maamul gobol haddii haadan lahay, haddii maamul gobol degme haadan lahay iyo haddii dowladdii Koonfur Galbeed guud ahaan haadan lahayti.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation yee suurta galay intii markii inkoreyti ee dalka Soomaaliya ka sameyta qalinka furanka wadnaha ee owlaada. Ibraahim Cabdulaahi iyo warkan nin faahfaahiye.
Hay'adaha Hormuud Salaam Foundation iyo wayba suurta geliday in markiinka horeytay dalka Soomaaliya laga sameeyay qalinka furan ee wadnaha awlaada. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo wayba markaas ka faala qaaday barnaamijkan, iyadoona markaas iska kaaladayaan samafale Marwe Adna Mucalim Cabdiraxmaan oo degan beledka Milano ee dalka Talyaaniga, cisbitaalka Kalkaal iyo isbitaalka Welker, iyagona markaasiti iyo suurtagelin intii Zakariya Cabdiqaadir iyo Maa'ida Mucalim Tuure iyo nagadan awlaadiinka horeytay gudaha Soomaaliya laga sameeyay qaliinka furan ee wadno. Qaliinkan yawabayo markaasayti kadhiyay qaybta qaliinada furan ee wadno iyo weliba sambabada ee isbitaalka Kalkaal qaybtiisa afarta darjiino ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhakhaatiiran dhalatay dalka Talyaaniga oo horka how Professor Stefano Maria Marinish iyo weliba dhakhaatiir iyo kokoyti dalka Etoobiya iyo weliba dhakhaatiir Soomaaliyeed xanasayto iyo ku fuli doonaan qalinkan gudo dalka Soomaaliya. Xanasayto iyo horey waxaan ka shaqeeyeen qaliimo noocyadan oo kale.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo cisbitaalka Welcare iyo Maama Aadna iyo waybayo markaas horey oo owlaadiyo ka qaadayna dalka Talyaaniga xanasayto iyo xanuunsanayn, waana iyo lahka daaweeyey, waana hatiyo dalkayo ku sugan yihiin iyagoo caafimaad qabaan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, mas-uuliyiinta cisbitaalka Kalkaal iyo weliba Welcare, dhakhaatiirtan dhalatay dalka Talyaaniga iyo weliba ku qeybgalay barnaamijkan lakadahafuray kaasayto biladka Muqdisho ee lakaqobday, gaar ahaan cisbitaalka Kalkaal ee qaybtiis afarta derjiino. Dahfurka barnaamijkan kuradiyo waybayo markaasi timiile ka hadlay Doctor Suleymaan oo ah gudoomiyaha cisbitaalka Kalkaal ee beledka Muqdisho, kaasaytii uusan mahadnagay hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Maama Aadna sadayo markaasaytii unka holanyin badbaadiyowka awlaada Soomaaliyeed ee aan baahan qalimada wadno.
Qalimadaani waxaa loo aadi jiray dibadda, waxaa samayn jiray ajaanib keliya, waddanka laguma samayn karin. Laakiin maanta waxay noqon doontaa in arrintaasi loo kaaftoomo. Organisationno kala duwan ay ka mid yihiin Hormuud Salaam Foundation, Adna Foundation iyo isbitaalka Welcare oo iska kaashan jiray ayaa arrintaas soo waday muddo badan. Markii ay ku qanceen centerka aan sameynay iyo dhakhaatiirta iyo howlwadeennada, waxaa muxuu ahaa suurto gashay in maantay arrintaasi ay dhacdo.
Doctor Caseer oo ee agaasimaha cisbitaalka Welcare iyo wayba uusa markaas dorweynana kala hayay bilowgii barnaamijkan, iyo wayba uuse xusay intii markaas uuse iko markaas dalka lanka baahanya.
Iyo dhakhtarka, dhakhaatiirta kale ee ka timid dalka Ethiopia nooga timid, nurseska iyo isbitaalka Welcare oo runtii iyo Hormuud Salaam Foundation oo runtii lahaa bilowgii arrintan. Ka bacdina waxa weeye khayr haddaad bilowdo, waxaa la rabaa khayrkaas inuu fido, inaad ka shaqayso. Marka isbitaalka Welcare iyo Hormuud Salaam Foundation iyo Edna waxay bilaabeen barnaamijkaas, waxaana maantay ama mataqaana baalka muxuu dhowr meelood ka fulay barnaamij mataqaana baalka muxuu baaritaan iyo waxqabad intaba ah. Laakiin waxqabadkii ugu weynaay maanta iyo wuxuu ka bilowday isbitaalka Kalkaal oo madaxdiisa iyo maamulkiisa ay runtii arrin naf hurannimo ah ay sameeyeen.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan iyo wayba uuse sheegay intii uuse sii socdo doonaa barnaamijkan owlaada Soomaaliyeed iyo markaas ka xanuunsan wadno, waanayo ka helayan qaliimada furan ee wadna, isoona markaas aan ka mahadnagay dhakhaatiirtan dhalatay dalka Talyaaniga oo fuliyahayaan ololagon, oo uuse tilmaamay intii dorwin iyo ka qaadatay Mama Adna oo ee haweeney samafal ee waana dhalatay dalka Soomaaliya.
Marka aan rabnaa in aan lees wada kaashado. Hadda dadaalkan waxaa qayb ka ah isbitaalka Kalkaal, waxaa qayb ka ah isbitaalka Welcare, walaashin Adna Macalin Cabdiraxmaan oo ah runtii mudan in la xuso mar kasta, oo ah gabadhii barnaamijkan usoo bilowday si shaksi ah. Adna waxay degan tahay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Ayada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladaas degan ayaa dadaalkan soo bilaabay, oo runtii ilaa iyo caruur aan hadda aan filayna dhihin 20 canug u suurageliyey in qalliin loogu soo sameeyo dalka Talyaaniga.
Mid ka mid ah dhakhaatiirtan dhalatay dalka Talyaaniga waana fulyahay qaliinada furan ee wadnaha ee owlaada iyo wayba usuname lasaytii kaduhwi, usoona sheegay intii tan iyo eetay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaani, waaniyo markaasaytii farxad iyo tantii markiinka horeeytay qaliin iyo ku fuliyeen gudo dalka Soomaaliya.
Transfer some of these children in Italy and we did the operation in Milan. But of course, it's much, much better to have a cardiac surgery here. So this hospital now have the possibility and the capacity to do cardiac surgery.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiida gobolka Banaadir Sulaymaan Fargax iyo wayba use dhinishay use bogadi barnaamijkan, usoona ka mahadnagay hay-adda Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Kalkaal ee afarta darjiino ee degmada Yaaqshiid Usakiyaala, Maama Adni iyo dhakhaatiirta fuliyaan barnaamijkan.
Maamulka guud ee isbitaalka Kalkaal, gudoomiyaha hay-adda Salaam Hormuud Salaam Foundation, isbitaalka Welcare iyo Adna, dhammaan asalaamu calaykum raxmatullah. Salaan kadib, aad ugu faraxsanna haddaan nahay maamulka Yaaqshiid isbitaalkii aan 2 sano ka hor halkan aniga dadkii ka daahfura kamid ahay in maanta horumarkan soo gaaro. Sidoo kale degmada Yaaqshiid haddana waxaan ku faraxsannahay degmadii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey qaliinka wadnaha furan ee carruurtii.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xaaji iyo weyba uuse markaas hiray munaasabadda daahfurka qalinka wadno owlaada, usoona sheegay intiya tan iyo muujiyaasa horumarka dhiniga caafimaadka, taasayto iyo taabigeliday hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee ugu horreyn isbitaalka lagu sameeyo oo ah Kalkaal, isbitaalka Welcare, hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Adna Foundation oo dhammaan iska kaashaday hawshaan inay qabsoonto, iyo dhakhaatiirtii nooga imaaday dalka Talyaaniga iyo Etoobiya ee howlaha hawshaan ka qayb qaatay. Intaba waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Runtii dadaal badan ayaa lagu bixiyaa caafimaadka horumarka uu sameynayo. Mar waxaana soo martay xaalada emergency ah sida MI-da oo kale, dibadda in loo aado ma ogiye dalka aan wax looga qaban karin. Haddana waxaan maraynaa in ka badan lix cath lab magaalada Muqdisho keliya in laga helayo.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo Mama Adna Foundation yoweybayo horeyo markaasi oon iska kaladana intii owlaadiyo xanuunsanayti xanasayti oo wadno qalin lahanka sameeyay ee dalka Talyaaniga iyo horeyo markaas galanjeysadeen, waana owlaadasayti iyo laku guulaysaday intii qalinka furan ee wadno ay lanka suurtagelay dalkaasay, waana tan iyo markii lamaad oo iska kaaladayaan antiyo markaas gudo dalka Soomaaliya laka fulay barnaamijkan. Ibraahim Cabdulaahi Saak, Raadiyaha TV Garlaaday.
Waya gulutadana sharaftale, intaas walibaana londoorka godo londoorka banaankan waliba kumada in ku badan 13,000 oo awlaaday laka dilay intuusu dareeray dagaalka Gaza. Qaramada Midoobay sheegtay intii awlaada laka dilay dagaalka Gaza ee 15-ta bil laha dhaafi dareer isu deeraw in ku badan 13,000, meelihii qiyaasay awlaada dhaawac antiiniya markaas diraasa 25,000. Xafiiska isku duwa arrimaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobay ee Khamiistii sheegay inay tirada meydadka ilaa iyo hadda markaas la aqoonsaday gudaha Gaza ay deerayaan 40,717 oo Falastiiniyiin ah, saddex meelood hal meel iyo markaas hay'addu sheegtay inay markaas owlaad hayaan. Hay'adda OCHA ee jamaacad la dhaafaya sheegtay intii tirada khasaaraha rasmiga iyo markaas kuweegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Guud ahaan waliba intaa kaaf maran ee warkay durum telefishinka warteelka arada warkalibaasina dareysaan Ali Ibraahim Asaari Maxamed Qadar Farsame intun warkan warshay kulamdan walibaasi mutabaana sase maana la durfayla.